Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo weliba dowladaha hoose ee Somaliland, Axmed Faarax Cadare, oo la hadlayay warfidiyaanka ayaa fariin u diray shacabka Somaliland, taasi oo ku aadan la shaqaynta ciidamada kala duwan ee Somaliland. Sidoo kalena waxa uu wasiirku ku-xigeenku ka hadlay arrimo muddooyinkii u dambeeyey soo noqnoqonayay oo u dhexeeyey shacabka iyo weliba ciidamada, waxaanu yidhi:
Horta waxaan horta tacsi u dirayaa marxuumka ehliyadii uu ka geeriyooday. Aan leenahay sabir iyo malaha idinka siiyo. Guud ahaana ciidamada qaranka Somaliland, ciidamada kaga geeriyooday, waxaan leenahay Ilaahay dhammaantiin sabir idinka siiyo. Waa ayaan daro in mataqaanaa mujtamacii maanta ay usoo dhigtaan dee amniga ciddii ilaalinaysay. Marka wuxuu ahaa arrin aad fool xun dhacday bay ahayd. Waxaan leenahay samir iyo imaan Ilaahay dhammaantiin naga siiyo. Gacan ku-dhigli waa lagu daba jiraa iminka. Runtii waxay ahayd arrin aad u sahlan oo se u dhacday iyo se weynaatay aan islahayn. Arrin yaroo madaniyahoo loo raadinayo, loo yeedhayay bay ahayd. Nasiib darro dee waxay isu beddeshay caynkaasi. Qadarkuna waa ka qoraa, waa lagu daba jiraa. Waxaanu la baaq u soo saaraynaa dhammaan dadweynaha shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba, gacan ku-dhiiglayaasha waxyaaba caynkaas ku kaca in aan la qaranin, qofka qariyaana ula dembi noqonayo. Waxaanu leenahay ha la caawiyo ciidanka, ha lala dadaalo, amnigeenay ku xidhan tahay. Gacan ku-dhiiglaha waynanu soo qabanaa. Inta aanu dirnaa shacabka waxa weeyaan inay la shaqeeyaan dee ciidamada amniga. Waxay ka shaqeynayaan waa amnigooda weeyaan. Waxaan ku gacan ku-dhiiglaha marka hore si dhib yar buu u gelayaa fudud, aakhirka way kusoo koobmaysaa. Waxaa aad iyo aad u dirnaa dadka qarinaya ama taakulaynaya, waxaa ka qurux badan inay soo dhiibaan qofkii. Dil waa dhacaa, noloshay ka mid tahay, laakiin waxa ayaan darra in lagu taageero in qofka lasii qariyo. Marka waxaan ka codsanaynaa shacabka reer Somaliland meel kastay joogaanba, xadiskii ka dhacay Ceerigaabo, kan ka dhacay Qorilugud iyo kan ka dhacay, waxaan leenahay ciidama taageera, soo sheega, soo qabta.
Badri Goosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.